Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlay always waa Faatuush. Haddaba asxaabay, saa kor kusoo aragteen, maanta news cusub ayaan waxaan u hayaa dadka social security-ga qaata. Insha Allah waxaan u sheegi doonaa goorta loo soo dirayo lacagtoodii, 30 million people goorta lagu soo yaacinayo. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalo laysoo weydiiyey fourth stimulus check ku saabsan inaan ka jawaabo, third stimulus check, sidoo kale dadkii aan helinin lacagtii hadda socotay oo soconaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo 10,000kii unemploymentiga oo lacagtii laysku soo celinayay, no, 10,200kii taxiga freega laga dhigay oo taxiga aan la saarin, oo su-aalo raaxada laiga celiyay xalay ay ugu badnayd, maasha Allah, intii su-aalo laiga soo weydiiyey. Marka taasna baan yara taataabanaya because waxaa ku jira dadkii hore u xaraystay, dadkii dib u xaraystay, lacagta goorta lasoo diray, waxaasoo dhan. Soo muddo videoga maanta waa very important. Isku day intaad koobkaaga shaaha oo cadayska soo qaadatid inaad dhammaystiratid. Haddaba waxaad ogsoontihiin asxaabta i daawatay, asxaabta kalena videogan kusoo dhejinaya, hoos ka daawada. Waad ogtihiin waxaan ku xujeysanahay haddii aan nahay team Faatuush Family, waana la xujeeyey. Waxaan ku xujeysanahay 10,000, 10K, 100K baan ku xujeysanahay. Waxa waaye 100,000 baan ku xujeysanahay. 100ka cajiradiisa haddaa daado, hoos kasoo daawo. Waa inaa xujadaas kasoo baxnaa. Maasha Allah, dad badan baa dhiigu sare tagayo. Almost waxaan arkay saacado gudahood 150 miya qof oo nagu soo biirta, maasha Allah, because maxaa keenaya? Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno dreamkii ahaa 100K, insha Allah. Soo marka waan xujaysana, xujada aan iska furno, camera dhan baan ku helno, hoos kasoo daawo. Haddaba subscribe-ta, shareta, like-ga inaad Faatuush Family hormarisid inaan 100 gaarno. Maxaa la dhihi jira, subscribe-ka la iskaba baryi jira, hadda sheekadu waa dhaaftay. Waan xujaysanahay. Xujada aan furno, aan aragna numberska, aan daawano sidii ma aragta suuqa camal, dhardhardha suuqa maanka ab waa suuqa dhan camal. Waa inaan Faatuush Family u fiirinaa subscribe-keeda 100 ka noo badan, insha Allah. Haddaba waxaa lasoo waxeeyey maanta oo good news ay ahayd oon soo ogaaday in la sheegay IRSta ay sheegtay dadkii SSI, social security-ga qaadanayay, in jeegoodii lasoo dirayo. Social security-ga waad ogeydeen, wax badan baa laisku daba dheganaa wiigan dhan, ayaantan dhan way caraysnaa dadkii social security-ga qaadan. Waxay dhihi jireen: "Maxaa noogala tegay? Aaway social security lacagteeni? Aaw stimulus checkgeeni 1400ki? Aaw, xaggay ka baxda?" Marka waxaa dhacda waa tii Congresska uu warqad diray, subcommittee ka mid ah ay direen warqad IRSta loo diray. IRSta ay tiri social security-ga baan informationkii oo update aan ka sugaynay. Isjiijiid badan kadib social security IRS waxay maanta iclaamisay in ay this weekend ay u direyso. Yes, social security-ga this weekend, meaning weekendiga Friday ka bilaaban karaa, laakiin this weekend marka lagu dhaho waa weekendiga, meaning waa Saturdayda or Sundayda, sometimes Fridayda xataa waa laska raaciya weekendiga. Marka laga bilaabo Friday, after Friday waa weekendiga bay dhaheen. Weekend waa Sabtiga iyo Axadda ayaa lagu soo yaacinaya. Marka big celebration, qof kasta aad garanaysa oo newskan quseeyo oo social security-ga qaata, oo weliba dadkeena waaweynka elderlyga u horeeyaan, please cajaladan ku yaaci, u sheeg inay daawadaan Faatuush Family good newska u sheegtay. Sabtiga iyo Axadda baa lasoo dirayaa. See loo soo dirayaa? Marka dadkiinii SSI-da lacagta social security-ga ku heli jiray direct deposit, dee hameenka Fridayda or hameenka Saturdayda or hameenka Sundayda bay inku soo yaacaysaa. Weekendiga marka loo Sabtiga, Axadda marka bay inku soo yaacaysaa shalalalalab. Sidoo kale dadkii by mailka ahaa oo loogu soo diri jiray, maxaa la dhihi jiray, mailka, dad baa waxaa jira social securitygooda aan kaar ugu soo dhicina, guriga ugu imaataa, fad ama hafad, guriga ugu imaataa. Sidii ay lacagtaada SSI da kuugu imaan jirtay ayuu biidni Illaahi kariim kana ku imaanaya, insha Allah. How is that? Dad baa waxaa loo soo diri doonaa kaadhka lacagta ku jirta, dad baa waxaa caadi loogu soo mail garayn doonaa. Marka noocii aad ku heli jirtay haddii aad qaadatid SSI, noocii aad ku heli jirtay lacagtaada ayaad kana ku helaysaa, insha Allah. Weekendigan Faatuush Family baa kuusoo warisay good newskan. Inta kaloo daawanaysana u qaybiya dadka dhan oo waaweynka ha daawadeen, oo weliba Soomaalida afkeena ku hadasha. Wiigan Sabtigii, Axadda waxaan ku dhaha lacagtiina biidni Illaahi kariim waa haysatiin.
Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga dadka su-aalaha isoo weydiinaya fourth stimulus check. Waxaa leeyahay, Faatuushay, waxaa laga dhawaajiyey in dowladdu ay dhahday mar afaraad baa dadka lacag la siinaya, maxaa ka jira? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, fourth stimulus check White Houseka ee madaxweynuhu ka taliyu saa u dhex wareegaya, saas ila meeraysa, ma maqasha? Ila meeraysa, saas buu meeraysa, because senataro badan iyo Houseka dad ka mid a ayaa waxa ay ku doodayaan, adigu one stimulus check baad ka doodaysaa oo raadinaysaa. Waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay lacag dadku ay isticmaalaan inta corona laga baxay, lacag yacni bille loo diro, bille bille, waan ahayn bahalkan halka mar inta layskula dhago bilo la iskala laalaado, la iskala laalaado, hal maalin bab soo dhahay lama rabay dheheen. Waa inaa mar kasta la siiyaa. Marka meeshay ku dhammaato Faatuush Family ayaa soo warinaysa, laakiin afka waa laga sheeg sheega. Annaka waxaan aamnaan rabnaa, annaka af wax laga sheeg sheega ma rabnaya, waxaan aamna aan rabnaa. Marka wixii runa ayay Faatuush soo warinaysa. Soo hadda warqad baa la qoray, madaxweynaha loo diray, bill baa la soo saaray, wixii dhan waa isdaba wareegaan, laakiin ma runbaa mase run ma noqon karto? Midda kale, packageka cusub ee madaxweynaha soo wado oo fourthka ay ugu bixiyeen fourth package oo ah Build Back Better baa la dhahaa plan. Kaasna laba nuuc baa loo kala qaybiyey, laba jeer baa lasoo kala saari doonaa, waa lasoo kala qaybiyey. Qaybta ugu horeysa, I think in la yiri Khamiista or Fridayda buu soo baxayaa. Marka waan ogaan doonaa waxa ku dhex jira, xabad xabad baan u aqrinaynaa haddii Ilahayd wixii communitygeena markaan soo aqriyo dee ka anfaca oo islee communitygeena wuu anfacayaa, aniga baa miiska soo saaraya haddii Ilaahay naftan dhahaysa Ilaahay ii daayo. Marka aan la soconno, laba nooc buu u kala bixi doonaa. Hal nooc wiigan baa lasoo bandhigayaa, qaybta kalena way ku xigi doontaa. Marka waxaa la isku haystaa wax stimulus check hadda sambraarafba 200 baa Allaha ka dhigay, wax unma ku dhex jiraan oo dadka la siinayo, mise waxay rabaan fourth stimulus check isagoo bill gooniya in lasoo saaro, mise kan baa lagu dhex qarin doonaa oo packagekan oo dowladda anaka kii hadda 1.9-ka wuu kala waa dreamkiisa, waa madaxweynaha dreamkiisa, because waa 4ta sano lacagtan soo socota, waa 4ta sano waxa uu rabo inuu wadanka ku maamulo, ma fahmaysaa? Oo yacni aad ka dareentid shaqada, aad ka dareentid roadka, aad ka dareentid energyga, aad ka dareentid schoolka, aad ka dareentid everywhere, housingka. Waxaas waa big big dreamkiisi, waa packagekan. Marka wuxuu ku dhex dari doono iyo wuxuuse ku dareynba lama oga, bal yaanan ka hormarina, markay miiska soo saaraan aan isla qalqalno, qofba mididiisa ha soo qaato. Saas baan fourth stimulus check oo baxnay. Maxaa soo haray? Sidoo kale IRS waxay ka hadashay dadka third stimulus check aan weli helinin. Waxaa layna dhahay dadka aan weli qaadan third stimulus checka wadadu kusoo jira, haddii wax kale aysan ku haysan wadada wuxuuse ugu soo jiri karin haddii intaad informationkaaga bedeshay, addresskii ka guurtay, addresskii aadan update garaynin, maxaa la dhihi jira, kaarkii kaa xirmay, ay hello ay helay, ma sugaysiin lacag inay soo dhacaysa, because waa ina informationkaaga up to date ahaata. Haddii addresskaaga horeba, addresska hadda degantaa lahayninba, intee lacagta lagugu soo diraa? Waa nowhere. Laakiin haddaa dadka caadiga ah oo aan waxba bedelin oo le lacagtii iska waaya, just disappear iska noqotay, waad sugaysaa, because waxay dhaheen waxaan soo dirnay jeegag badan baan soo dirnay oo wadada kusoo jira, kaararkiibaa kamida oo lacagta lagu soo ridayo debit cardkii, kaasna wuu soo socdaa. Marka iska suga, haddii waxba kaa qaldaneen suga. Dad waxaa jira yidhaa, "Faatuushe, waan xaraystay 2020 tax returnkii, lacagtii kalena la iima soo diray," because waxaa laga yaabaa in laba nooc loo kala process gareeyay lacagtaada. Already 2019 in lagu fiiriyo, already la process gareeyay, wadada kusoo jirto laguu soo diraayo iyo maxaa la dhihi jiray, who knows. Marka qasab maahan inay tax returnka haddaadan adiga rebate ahaan kaba soo qaad tax returnkii xareynaysa 600 maada qaadanin ama 1200 hore lacagtii baa ku claim karaysa. Marka that time tax returnka waa lasoo raacin karaa, laakiin fourth stimulus check tax return ma soo raacayo unless hadda kadib markaad hadhow tax kala xaraysa aad tiraahdo maana qaadan aad tiraahdo moogiye. Hadda asaga iyo taxiga shaqa iskumale, because isaguna waa gooni, taxina waa gooni. Rebate ahaan kan uma waxaynaysa, because hadda buu socdaa. Informationkii markaas laga hayo oo tax returnkii kuugu dambeeya baa lagu fiirinaa, asagana gooni baa lagu soo diraa, tax returnkaaga gooni baa lagugu soo diraa. Laba isla ma noo kala saarsaara alaabtaas saarsaarinin. Sidoo kale waxaa su-aalo aad iyo aad iyo aad u xaraarad badan oo Emotionkooda wata xataa ma ahaya su-aalo layska kaysu weydiiy, emotionkooda wateen ya emotionkooda means qof dadka soo weydiiya aad bay u xanaaqsanayeen. Waxaa la soo weydiiyey 10,200 oo unemploymentiga no taxiga ahayd oo taxiga aan la saarin, maxaa ku dhacay baa layidhi. Faatuushay, dad baa xala waxay isoo weydiinayaan, intaan xareeyey anoo ilmo ku xaraystay baa 1200 lacaga la iisoo celiyay, lacagta aan sameeyey 40,000 dhimane. Abaay, haddii taas kugu dhacdo adoo ilmo ku xaraysatay, 40,000 samaysay, lacag 1200 oo lagu soo celiyay, there is something ku jira meesha, macnaa ku jira. Ma ahan unemployment kale, because waxaa dhacday hadda ka hor, waa xasuusatiin inaan sheegay lacagtii ahayd in dadka earn income-ka aad isticmaali karta lacagtaaga 2019 ayaa meesha ka dhex baxday. Marka qofka waxaa laga yaabaa unemployment qallalan in loo xareeyo dum keliya. Lama xareyneynin dadka ilmaha leh, looma xareyneynin unemployment oo qalalan iyo 2020 tax oo aanan lacag kale oo earn income la dhaho. Earn income waxaa jirta lacag la iskugu soo celiyo, ama ilmaha ka imaato ama adiga ha kaa imaato laftirkaaga, because aad markaa shaqaysid lacagaa lagu soo celiya tax returnka markaa aad xaraysid, ama lacag lagugu lahaabay kaa baabi'isaa lacagtaadu ama lacag baa lagugu soo celiya. Anaa inay faahfaahina, because laba lacag baa jirta, lacagta ilmaha iyo lacagta adigaa jirta, because qofka earn incomeka lacagta laga soo celiyo, tan ilmahana child tax credit way tahay, mid adiga laguu soo celiyo because aad shaqaysay, ama ha kuu soo noqoto incomekaaga low ha ahaado ama income badanoo income ha kaa baabi'iso, lacag ha kaa tirtirto baa jirta. Marka waxaa jirta somehow, I don't know nooca loogu xiray abaayadii weydiisay, ilmo qof ku xaraystay ma dhici karto 1200. Weliba hal ilmo kama hadlaya, ilmo ay ku tiri, one ilmo ma sheegin, ilmo waa more, ilmo laba dhaafay waa. So marka I don't know waxaa qaldan, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego 10,200 dadkii tax returnka horay u xareeyey, ya dadka tax returnka horay u xareeyey, dowladdu IRStu waxay tiri, IRStu oo taxiga qaabilsan iyo dhaqaaluhu waxay ku dhahday, ha xaraynin mid kale noo maara. Markaan lacagtaadii kuusoo refund garayno, ayaka baad systemka dib ugu noqonaya. Markay systemka dib ugu noqdaan ayay waxay ogaanayaan inta aad ku leedahay. Okay, may maqashiin? Inta aad ku leedahay. Markaasay lacagtaadii meeshay awal tii hore kuugu soo shubtay ayay kuugu soo shubaysaa. Ma fahamti? Ma fahamtu? Ay kuugu soo shubaysaa, taas bay kuugu soo shubaysaa. Lacagta unemploymentiga dadka qaatayna qusaysa. Haddii aa hadda xaraysana, dee good to go baa tahay, oo just waxaa lagaaga baahan qofka aad ka xaraysanaysa inaad tiraahdi, new systemka diyaar miyaa? Haa, markuu ku yira waad xaraysanaysaa. Weliba dadka ilmaha haysta, haddii dad kuu xareeyey tax returnka yaqaana ee khibrad u leh hadduu kuu xareeyey, wuxuu kuusii isticmaalayaa look backgiibuu ku isticmaalayaa. Oo anigan kula hadlaya tax ku xaraysta oo la iigu xareey, laakiin waa inaan qof experience la haysata oo qof taxiga sida loo xareeyo yaqaano oo hawsha ku dheer waa inaad taqaanaa. Yes, markuu qofku ilmo haysto, unemployment kaliya oo qalalan looma xareeyo. 2019 lacagtiisii earn income-ka ayaa loo fiiriyaa. Hadduu incomekaagi isbedelay oo 2020 incomekaagu aad u low u ahaa oo ku qanacsanayn, kaas buu kuu firan. Sharci baa jira, dadka tax returnka xareeyana way yaqaanaan. Okay, dan lacag badan baa kugu soo noqonaysa meeshaas. Waxbay la isku waxayna, I have no idea still. Lacagtaada unemploymentiga waa la gelina, laakiin earn income-ka lagu fiirinaya lacagtay tahay. Yes, baa lagu fiirinaya inay lacagta yacni wax fiican kuu soo celinaysa ay tahay in kale. Haddana waaba lasoo qaadqaaday oo waxaaba lagu yiri adoo unemploymentiga qaadatay ayaa lagu yiri 10,200 no tax ma saarna, canshuur ma saarna. Soo meeshaas lacag badan baa kaaga soo noqonaysa. IRS waxay dhahday qofkii ugu yar ayaa $1,000 usoo noqonaysa. Marka iska sugta inta la inkaga soo celinayo oo ayaku ay soo process garaynayaan. Dadkiinan hadda xaraystana waaba inay process garaysantaa, oo hadda haddaa xaraysidba 10,200 tax lama saarayo. I hope inaa topicgana maanta fahanteen. U share gareeya dadka dhan ay qusayso, dad badan baa ka faa'iidaya. Haddaa adiguna ka faa'iiday, dadkuna way ka faa'iidayaan insha Allah. Waa Faatuush Family oo ina dhahaysa intaan dib u kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.